Waxaan maqli jiray horta qoomkaasi waa ay jabeen, yaa qoom hebel ama dad hebel waa ay jabeen, ceebtii Watergate ku dhacday, fadeexad uma dhinna, waxyaalo noocaasaa maqli jiray. Laakiin maanta waxaa dhacday foolxumatii ugu foolxumeed ebed dalka Soomaaliya soo marta ama dowlad ama qaran Soomaaliyeed soo marta xaqiiqatan ayaa maanta dhacday. Ceebtaas iyo fadeexadaasi waxay ku dhacday taliska booliska Soomaaliyeed ayay ku dhacday, waana wax yacni aad iyo aad looga yaqyaqsoodo xaqiiqatan, oo dowladnimada iyo muwaadinimada iyo qabka Soomaaliya ya waa wax yacni runtii aad aad iyo aad adigu yacni waxaan ku tilmaamo maba aqaanbo, waxaan ku tilmaamo maba aqaanbo. Waraqyaalay, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Marka hore muuqaalka inoo share gareeya, like-tana ku qabta. Qof kastoo muwaadina oo jecel qabka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sharafka Soomaaliya inuu sarreeyo, qof kastoo jecel muuqaalkaa share gareeyo, like-tana ha saaro. Haddii aanagu cusub tahana page-ka noo follow gareeyo. Soo dhawaada waayaa saaxiibyaalo. Maanta waxaa dhacday gafurweyntii ATMIS booliskoodii ayaa maanta waxay u yeereen taliyihii booliska, ayaga u tegey. Waxay soo wateen wariyaalay soo wateen, waxay gaari ku soo qaadeen afar kaartoon oo yacni waraaqahan A4-ka ee wax lagu daabaca ah. Waxaa loo yimid booliskiyaa loo yimid, taliyihii booliska waa joogaa, Generaal Sulub meeshuu taagan yahay, waa la isku sawirayaa. Waa garan waaye xataa day inuu sargaal hoose yani arrintaa yidhahdo walba haddii xataa waxaana ay qaadanayaan ayba dhacday, xataa waa garan waayey Generaal Sulub inuu sargaal hoose u diro oo yidhahdo waxaan ka guddoon balaayadan ee wadaan maanta. Marka fadeexad weynaa dhacday, waryaalaa la isugu yeeray, afar kaartoon oo waraaqaha A4-ka ku jiro ayaa waxaa loogu deeqay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Yaana ugu deeqayo? ATMIS booliskoodii. Xitaa jenaraalla ma aha, jenaraal meesha ma socdo ATMIS ah, naag baa socota, naag. Foolxumada iyo ceebta iyo haddaad maqli jirteen ceebtii Watergate, haddii aad yani maqli jirteen, maanta ayay dhacday, maanta ayay dhacday. Sharafo dhimatay, sharafo dhimatay. Waraaqahaas ayaa loo keenay oo A4-ka ah. Ma Ilaah baa idinku dhaarshaye, ma waraaqaha A4-ka ya ayaa maanta taliskii booliska Soomaaliyeed ee amniga Soomaaliyeed mas-uulka ka ahay ya ayaa waraaqa A4 ah loogu deeqayaa? Waa bahdil iyo foolxumo iyo fadeexad lala damacsanya ama lala maagay weeyeba. Ha, waa lala damacsanya ma dhihi kara, waa mid lala maagay taliska booliska Soomaaliyeed runtii. Marka foolxumadaas ayaa dhacda maanta, sawiradaana ujeedaan, bal eega, waxaas ayaa maanta dhacay. Ceebtaasna kuleytaba qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayay dusha ka hoganaysaa. Wariyaala la keenay, adduunka dhamaa la tusayaa in booliskii Soomaaliyeed waraaqihii wax lagu daabacayay ee A4-ka ahay in la siinayo. Meesha ay wax marayaan bal eega Soomaaliyey. Annagana waa ishaysanaa 24-ka saac. Meesha bahdilkeenna iyo yacni foolxumada yani nagula raadinayo halka ay marayso, bal Soomaaliya eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Maanta marka arrinkaas ayaa dhacay, waa arrin aad u foolxun. Generaal Sulub maanta foolxumo weyn ayuu qaranka u soo jiiday. Waxaas waa ka gaban karay, waa dhihi kara: "Waryaada, waxa annagaa iibsan karno, war waxa annagaa iibsan karno." Waxay tahay waxaa noo wadaa waraaqaha A4-kaa sheegaysin, waxay tahay? Ba Ilaah baa idinku dhaarshay, bal eega, qalab casriya, kombyutaro, printero ya waxaasi ma aha waxa meesha la wado, waa A4 warqadda wax lagu daabaco. Haye, waxaas ayaa maanta marka loo soo bandhigay barihii bulshada, lasoo bandhigay, adduunku dhamaa lala wadaagay foolxumada iyo ceebta taagan meeshaas maanta wixii ka dhaca magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan qof kastoo muwaadin oo damiir leh oo yacni ya waxaas duu arko waa ka yaqyaqsoonaya. Haddii uu waxaas arko waa ka yaqyaqsoonaya, cid walbaana way ka yaqyaqsoonaysaa runtii. Maanta marka sharaf xumo ayaa maanta noo soo hoyatay, taliska booliska Soomaaliyeed u soo hoyatay. Generaal Sulub waxaa waa ka hortegi kare, waana diidi kare. War hal shaksiyaa gadi karo afartaa kartoonee wadaan? Hal shaksi ya dadka hantida le iska dhaafee, hal shaksi oo yani dadka Dadka yani iska caadiga ayaa iibin karo. Ha, booliska laftigooda, sargaalka booliska ah ya ayaa iibin karo waxaasi. Markaas ayagoo day yani boolis ATMIS ah bay waxay la soo aadeen afar kaartoon oo waraaqaas A4 ka ah. Foolxumadaas bal, foolxumadaa bal eega, bal waxaasi eega, qaabdarradaas bal eega. Waayahay, fiir marka, meel walba ayaa dagaalkaaga socdaa. Dowladda Soomaaliyeed meel walba ayay gaaladan iyo ajaanibtan ay kala dirirayaan. Adduunkii markuu daawado waraaqo A4 ah booliska Soomaaliyeed oo la siinayo, loogu deeqayo, yaa qaabkay u fikirayaan? Qaabkay u fikirayaan? Bal eega. Dee waxaa leeyahay waxaan waa eber, wax dhinta waa laleeyahay, kuwaan kuwa baktiye waa laleeyahay waxaan. Ha, Afrikaantii joogtaaba waxay siinaysaa laleeyahay waraaqo A4 ah. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa dagaal, waa dagaal hoose oo aysan dowladda fahamsaneen, oo ay booliska laftigooda aysan fahamsaneen. Waxaan dhihi lahay dowladda iyo dhammaan qaybaha kale dowladda ee kala duwan, war wixii foolxumo idiin keenayo oo sharaf dhac idiin keenayo, ilma adeerayaalo, ka fogaada. Afar kaartoonoo waraaqaha oo A4 oo baalada ay wadaan, gafurweyntan ay wadaan, yaa waxba idin tari mayse. War sharafta ha la ilaaliyo. War Generaal Sulubow, sharafta Soomaaliyeed ilaali, oo sharafta ciidanka booliska Soomaaliyeed ilaali, oo sharafta qarannimada Soomaaliyeed ilaali. Generaal ayaa tahay. Naag xumoo gafuur weyn maanta kusoo hor oo sukaa sawirayso, adduunkana ku baahinayso. Intaa miyaad garan weysa inaad tiraa nahaydha waxaa nagala kortag, waxaa nagaaba gadan karna, intee noogu soo wadaa maanta? Marka waxaa dhacday ceeb, ceebtii ugu weyneed oo aniga intaan yacni goobjoog u ahay aan arkayo wax lamida A4, waraaqihii A4 ka ahaay la leeyahay booliska Soomaaliyada loogu deeqay. Anigu taasoo kaleento waaba ii dhinneedba, ya taasoo kale waa ii dhinneed. Marka koleytaba waxaan leenahay amuuraha Allaha sahlo. Soomaaliya bahdil waxaa ku socdo aan caadi ahayn oo kuwa la joogo maanta saaxiibada ay ka dhiganayaan ee laftigooda ay ku wadaan. Horumarka Soomaaliya la diidan yahay, inay Soomaaliya horu dhaqaaqdaa la diidan yahay. Ceeb iyo foolxumo iyo dhiiqa 24-ka saac lugaha loo gelinayaa. Soomaalidiina wax way fahmi la'yihiin, ha madaxdii Soomaaliyeedna waa ay garan la'yihiin. Waxaan leenahay war walaalayaalo, ka jooga waxyaalaha qaabdarrada ah, waxyaalaha ceebta ah, waxyaalaha foolxumada ah, waxyaalaha yacni damiirkeenna wax u dhibayo, sharafkeenna dilayo, yaa qabkeenna yacni dhulka ku jiidayo. Ilma adeerayaalow, naga ilaaliyo, naga ilaaliyo. Maanta waaba dhacdaye, yaa mar kale yeesan nagu dhicin, mar kale yeesan nagu dhicin. Tan maanta wayba dhacdaba. Ha, wax lala yaabo waa wax lala yaabo, wallaahi bilaahi tallaahi. Bahdil, bahdil intaan la eg weligay ma aragba. Bal A4 maxay tahay? Waraaqihii A4 ka wax lagu daabacaya yaa ayaa booliska Soomaaliyeed loogu deeqayaa la leeyahay. Adduunkii meel kasta la marsiiyey. Maxaa inoo hara marka? Maxaa bahdilo inoo hara marka? Wax inoo hara male, wax inoo hara male. Dhulkaa nagula jiiday, dhulkaa nagula jiiday. War waa yahay, haddii aad dareen leedahay oo waxyaalaha noocaas iyo bahdilka noocaas kasoo horjeeda, muuqaalka fogay, share garay, like-ta la dhac. Akhyaare, waxaan leeyahay markaa waqtiga jooga hadiga waxaan adoon salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.